Wararka iminka soo dhacaya ayaa waxa ay sheegayaan in macalinka iminka layliya Brighton ee Graham Potter Chelsea wada hadal kula jiro. Macalinka ayaa saacadihii lasoo dhaafay u duulay London si uu wada xaajood ula yeesho milkiilaha Chelsea. Macalinkan ayaa waxaa lagu xasuustaa Premier League ilaa hadda kulamadii uu dheelay in uu kasoo hoyay guulo aad loo taabani karo. Macalinkan oo Brighton ka keenay Championshipka ayaa waxaa ciyaarihiisa ka mid ah in oo aad tacticadiisa ay u furan tahay. Macalinka ayaa saacadihii lasoo dhaafay u duulay Chelsea si uu ula gaaro wada hadal shakhsiyadeed. Chelsea ayaa waxaa la filayaa inay macalinkan ku dhawaaqdo, maadaama kooxda ay u baahan tahay macalin si degdeg ah. Haddii Chelsea iyo macalinkan ay wada heshiiyaan ayaa waxaa la rajeynayaa ilaa caawa saqda dhexe inay Chelsea macalinkan ku dhawaaqdo, maadaama uu yahay ninka ilaa iyo hadda ugu cadcad. Bedelka Thomas Tuchel ayaa ilaa hadda aan la ogin cidda ay noqoni doonto, hase ahaatee dhowr macalin oo kala duwan ayaa loo saadaalinayaa. Macalinkii hore ee PSG iyo Tottenham, Pochettino, ayaa ka mid ah macallimiinta loo saadaalinayo inay qabtaan xilkani. Sidoo kale macalinkii hore oo Real Madrid la soo qaaday saddexda Champions League ee isxiga, Zinedine Zidane, ayaa isagana sidoo kale liiska ku jira. Sidoo kale macalinka iminka layliya xulka Spain, isla markaasna soo leyliyay kooxda Barcelona, ayaa isagana liiskani ku jira, walow ilaa iyo hadda ninka ugu cadcad uu yahay ninkan lagu magacaabo Graham Potter oo ah iminka macalinka Brighton. Si kastoo ay ahaataba, Chelsea ilaa iyo hadda ma caddo cidda ay u magacaabi doonto inuu noqdo macalinka xiga ee bedeli doona Thomas Tuchel, walow dhowr macalin ay halkani u sharaxan yihiin. Wararkan wixii kasoo kordha waa inala socodsiini doonaa.